Qof Soomaali ahayn adigu soo Soomaalinimo ku faanis deegaankaaga maxaad colaadda looga wadaa mar walba? Waa siyaasad baad i odhan doontaa. No, Soomaali oo dhan baa isugu kaa soo wada raacday. Soomaali maad ahayn maalintii Boorama ay shaqaaqada yari waxa dhibaatada yari ka dhacday ee dadku inaga geriyoodeen, Allah u naxariistee, wadiga garanaysa loo bunbuuninayay. War ilayn dibaro caqli male.
Ayaan kan Cabdisalaan haddaan maanta runta kuu sheego, 100% waxaa kugu dhaaran karaa danta reertiisa aa ka muhiimsan danta Somaliland. Qof saas camal leh ma iiga sheekayn kartid inuu aaminsan yahay Somaliland.
Dadka ku jira cisbitaalka Boorama waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay u furto, wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilandna ay qeyb lixaadle ka qaadato dadka dhaawaca. Deg deg: wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ahaa isagu wasiirkii ugu saameynta badnaa. Boorama xalkeedu kuma jiro in rasaas lala dhaco iyo weliba sida oo kale in ciidan militariya la duldhigo. Xalkeedu wuxuu
Cabdisalaam xataa carruurtii way baratay. Nin esti ah, nin esti la idhaahdo isqabsadeen. Waxa meeshii soo galay dhalinyar Cabdisalaam Barow saaxiib ahaayeen, weliba ninkaa yare Aadan Sahan la idhaaho oo u gar oo meesha dabcan doonaya inuu kala maslaxo. Su-aal buu weydiiyey oo dabcan Cabdisalaam Barown iyo waxyaabaha laysku haysto ku sharaxayo. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkani qabiilkiisuu meesha u joogaa ee Somaliland uma joogo. Waaniga meeshana idiin soo dhigay, mar labaadna eega.
Cabdisalaan haddaan maanta runta kuu sheego, 100% waxaa kugu dhaaran karaa danta reertiisa aa ka muhiimsan danta Somaliland.
Waxaan la yaabay siduu esti u bartay ninkan isagoo af Soomaaligaba in yar ka garanaya. Iminka esti buu usoo jawaabay, waxa uu ku leeyahy, maxay Soomaalidu isugu soo keen raacday arrinkii Boorama? Arrinka Boorama Soomaali kale may buunbuuninayn, adiga iyo gruubkaagaa buunbuuninayay. Isagoo leh ninkii iscasilay oo aan mar kale arrinkiisa ka hadli doono amaba aan iska dhaafiba doono, waa waxaan uga hadlaaba hadda aysan jirin, laakiin haddii loo baahdo aan mar kale ka hadli doono, haddii aan waxba looga baahnayn aan iska dhaafi doono. Waa isagii oo buunbuuninaya oo le waa ninka keliyaatee ku jiray meesha. Adeeray, ninka keliyaatee ku jiray muu hayn. Hadduu adiga agtaada wax ka ahaa, dad uu agtooda dad kale kaga qaalisan yihin baa jirta. Ninkani waa wasiir Cabdiraxmaan Cira magacaabay buu ahaa, wuuna iscasilay. Adigu agtaada ka weynaa, balse dadaanu agtooda ka weyneyn baa jira. Waxaana suurtagalaya adigu dan gaara aad u buunbuuninaysay. Marka inanka yar istiyaad ku leedahay waxa weeye Soomaalida isku soo keen raacday. Adeer, Xasan Sheekh Muqdisho carcararaya, warna inooma hayo, balse cidda buunbuuninaysay Boorama wixii yaraaye khilaafkii ka dhacay adigu ahaa, ciyaalkina ku beray. Waxyaabaha la yaab kalen arkay waxaa ka mid a kii kala isaguna meesha cararaya ee Cali Mahdi la odhan jiray, cuqdabaysta ahaa. Ninkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee aadka u yaraa ee maskiinka ahaa ee isti ayaa wuxuu soo qorayaa, waxaa tahay bahal kolba dhan raacaya, hadalkii ceebta ahaa. Waana kaa ninkaa noole ka cuqdad badan anigu weligay maan arag. Berigii dagaalku Qorilugud ka dhacay ayaa dhalinyar Garxajisa waa nagii geynay. Mid isaguna mayd ah oo isaguna cuqdadii saa qaba oo laylaa Bakayle ayaa isaguna waxa uu yidhi, wuxuu soo qoray boosti uu leeyahy Garxajis baa yimi Qorilugud. Markaasaa isagaa u galay commentigii, waxaa iyana soo socota Habar Awaloo qoryaheedii soo sidata, laakiin nasiib darro Habar Awal ma iman. Dhalinyartii yaryareed uslaa xaqeeda qari ayaa meeshii ku dhintay. Sida oo kale ninkaasi commentiyo kalea la wareejiyaa oo nin sarkaal ahaay oo Garxajis oo dhintay waxa weeye ku saabsan. Marka isaguna waa nin cuqdad qaba, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay dadkii barteen. Iminka xafladahay kan iyo kan iyo waxaase ay tagaan, maaragtay, in yaroo reerahoodaaba u tagta. Xataa qof Garxajisoo ilma xalaali ma tago xafladahooda. Sababtuna waxa weeye waa in la baray oo qofka Garxajis uu ka aaminsan yahiba cadow, waana ta saxda ah. Inaad barato cadowgaaga waa arrin wanaagsan. Cabdisalaam Barownkan, Cali Mahdigan, Ibraahim Alxaqiiqihiisa, waxaasoo dhami waa cadowga Garxajis.
Waa inaa markay qurbaha tagaan xafladahooda aad iska ilaalisaan, joogaan aad iska ilaalisaan, cidda maamuusaysa aad iska ilaalisaan, haddii la soo dhaweynayo aydaan ka qayb gelin. Waa in aad kala barataan dadkiina dadka neceb iyo dadkiina dadka jecel. Dadkiina dadka jecel waa qurba joogta Garxajis. Sidaa isti waa inaad tidhaahdaan: adigu Garxajis baad necebtay, reernimaad iga dhex aragtaa, ama adigu Garxajis baad necebtay, xafladaadii waxaa ka qayb geli maayo, adigoo dhibaatayna. Sababtoo ah qofkani isagaa wuxuu gartay inuu reerkaaga caayo, waxa uu gartay inuu reerkaaga naco, wuxuu gartay inuu idin aflagaadeeyo oo saxaafadda idinka aflagaadeeyo. Marka adigu ha aflagaadaynin, ha dhibin, ha la hadlin. Qurbaha meeshuu joogo iskaga tag oo waxa weeye ha u tegin xafladaha soo dhaweyntooda, ha tegina meelahay wax ku dhiganayaan, ha u tegina. Ogaada dadkaasi waa cadowe. Dhalinyarta Garxajisa qurba joogtaana iyo qof kastoo Garxajisa qurba jooga ilma xalaalana intaa waanu sheegaya. Waxba idinka qaadi maayaan haddaad dadkaa barataan. Qofka keliyaata in la cadowgaagu marka aanad garanayn buu wax kaa qaadi karaa, laakiin cadowgaagu marka aad garanayso waxba kaama qaadi karo. Hadduu Somaliland taageerayo, tuu jecel yaha taageero, adna Somalilantaada wado. Somaliland wayn wada leenahay. Ibraahim Alxaqiiqa ma laha, kan yaree xuni ma laha, ee kan xuni Calimahdigu ma laha, inagoo dhan baa wada leh. Laakiin tiisu waa Garxajis nacayb. Garxajis nacaybkaaga nagala tagdhe. Somaliland aanu jecelnay waa tu sharaf leh, adduunka sharaf ku leh. Qofka Somalilanderkaanu soo dhaweyna, ama Habar Jecla ama Habar Yoonis ha ahaado ama Habar Awal ama Arab ama Samaroon, waa inuu ahaadaa qof bilaa godoba oo aan dadka caayin oo dadka sharfa waa inuu yahay, oo qofka ixtiraama, oo waxa weeye Habar Awal gaar u ixtiraama, Habar Jeclo gaar u ixtiraama, ee doonistooda ixtiraama, aan waxyaabaha siyaasadda ah ee maaragtay dhaanjariska aan dhex gelin, ee masayrka ummadda ah aan caytamin, aan dhiigga dadka ku digan. Waa inuu qofku Habar Awal sharfaa. Xataa qofka Garxajise reeraha caaya iskaga fogaada, waayo qofka Garxajise inuu Habar Awal caayo ama Habar Jeclo caayo, dabcan intuu meel soo fadhiisto reeraha caaya, adigana berri ku caaya, oo sharaf badan ma laha. Kaa qudhiisa isaga fogaada. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inay qurba joogta xataa baratay dadkii aanu dadka bari jirnaan odhan jirnay: war dadkaasi waa dad cuqdad Garxajis qabee, iskaga fogaada. Dad baa isoodan doona Ibraahim Caydiid miyaanu Garxajisayn? Ibraahim Caydiid waa nin Garxajiska kala gura. Sidaa daraaddeed isaga qudhiisu wuxuu ka mid yahay dadka Garxajis dhibaateeya. Abtirsiin ahaan wuu sheegtaa, balse dadka dhibaateeyuu ka mid yahay. Marka waxa weeye waa kuwan oo kaluu la mid yahay isaguna.
Somaliland. Adina waxaa dhahday qabyaalada annaka dhanay nagu jirtaa, qabyaalada waa caadi, babababa, ma la masixi karo. Waa la masixi karaa. Markaad soo kicaysid aad dooranaysaa.